Hurda garamasiyaha, danta guud ilaashaha, marna daalin baanahay, marna darab dhacaanahay.
Taliska guud ee ciidanka PMPF oo hormuudka u yahay agaasimaha ciidanka, Mudane Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed, oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay in la helo ciidan cusub oo qayb ka noqonaya ciidamada sida gaarka u tababaran kumaandoska PMPF, waxa uu horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2024 ku wargeliyey saraakiisha dugsiga tababarada inay u qalab qaataan dhisidda iyo tababarista ciidan cusub oo qayb ka noqonaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee PMPF, kuwaasoo ku soo biiri doona ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan amniga iyo xasiloonnida deegaanada Puntland. Haddaba daqiiqadaha soo aadan waxaannu isla arki doonaa nooca tababar ee la siiyey ciidamada tan sida gaarka u tababaran ee qaybta ka noqonaya ciidamada difaaca Puntland. Hoggaanka iyo saraakiisha dugsiga tababarada ciidanka PMPF, iyagoo garowsan mudnaanta ay leedahay in la helo askari carbisan oo adkaysi u leh xaalad walboo ciidannimo, waxaa xusid mudan in ciidankan ugu horeynba lala yeeshay waraysiyo gaar ah oo ku saabsan xirfadooda ciidan ee ay leeyihiin. Waxaa la hordhigay oo lagu imtixaamay afar shuruudood oo muhiim ah, kuwaas oo haddaanu askarigu ka gudbin aanay marna u suurtoobeen inuu qayb ka noqdo tababarkan. Shuruudahaas ayaa kala ahaa: ugu horeyn, waxaa askari kasta la mariyey baaritaan ku saabsan badqabka caafimaadkiisa guud. Sidoo kale waxaa la hubiyey badqabkiisa jir ahaaneed. Waxaa kaloo waajib ahayd in askari kasta oo tababarkan qayb ka noqonaya uu yaqaano xirfadda dabaasha. Ugu dambayna waxaa la hubiyey adkaysiga askari kasta ee lugaynta masaafooyinka dhaadheer. Hubin iyo kala shaandhayn dheer kadib, waxaa ciidanka lagu leeliyey muddadii 6da bilood ahayd ee uu tababarku u socday afar xirfadood oo muhiim ah, kuwaasoo midkiiba u kala baxaysa dhowr qaybood. Aan ku bilownay qaybta koowaad ee tababarka ayaa ahayd adkaysiga shakhsiyadeed ee laga rabo askari kasta. Waxyaabaha asaaska u ah tababarkan ay qaateen cutubyadan oo qayb ka noqonaya ciidamada gaarka ee PMPF waxaa ka mid ahaa oo ugu muhiimsanaa in askari kasta la baro nooc kasta oo xirfadda kumaandosta ah, si loo helo askari ku hubaysan aqoon ciidan oo dhammaystiran, keligiisna uu wajihi karo ugu yaraan unug cadow ah. Halyeeyadan qaybta ka ah kumaandoosta ciidanka PMPF sidoo kale waxaa lagu leeliyey oo si xirfad sare ah loo baray shiishka toosan iyo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo askari kasta oo ciidankan ka tirsan si isku mida loo baray hubka noocyadiisa kala duwan oo ay u isticmaali karaan si isku mida uguna howlgeli karaan. Qoryahaasi waxaa ka mid ah AK-47, PKM, dhishiike, sniper-ka, RPG iyo hoobiyaha. Cutubyadan ka tirsan ciidanka gaarka ah waa ciidan tirsan, tayaysan, tisqaad leh, tacabka galana ay dalkooda iyo dadkooda kaga jirayaan xaalad kasta oo amni darro. Layliyada muhiimka ah ee ciidankan lagu carbiyey waxaa ka mid ah barashada cilmiga iyo cimilada badda, rondaynta, ku howlgalka badda iyo ku dagaalanka doomaha dushooda, iyadoona hadda uu askari walba uu awood u leeyahay fulinta nooc kasta oo howlgal badeed ah, isla markaasna uu ka hortegi karo fal kastoo amni darro oo ka dhici kara badaha dalkeena. Cutubyadan cusub ee ciidamada kumaandoosta gaarka ee PMPF waxaa lagu tababaray fulinta howlgallada qorshaysan ee magaalooyinka, goobaha khataraha badan iyo ku howlgalka saraha iyo fiiqa buuraha dhaadheer. Puntland waxay u jihaysatay dhabbaha nabadgelyada iyo xasiloonnida 180 maalmood oo u dhiganta muddo 6 bilooda oo tababarka ciidankanu socday. Dowladnimada Puntland waxay ku naaloonaysaa maxsuul mudnaantiisa leh oo ah dhallinyarada halkan ka soo baxday oo dharaaro hore u babacdhigay Argagixisada ugu khatarta badan dunida, iyagoona dhiiggooda iyo dhacaankoodaba kaga xoreeyay deegaanada Puntland firxadka argagixisada. Ciidankani ma daalayaan, ma harsanayaan oo kama meermeerayaan waajibaadka ka saaran difaaca dalkooda. Waa dhiig cusub iyo cudud kale oo carbisan oo u soo baxday dowladnimada Puntland, xalka kumanaan kalena ay dhabbaha ku soo jiraan oo toobiyahaasi soo hayaan. Waa taariikh qormaysa, waa timaaddo xilligeedii joogta, waa dadaal lagu tannaaday. Sidoo kale dufcadahani waa kuwa isdaba yaal inta taaka Puntland ka mid ah laga waayayo cadow liddi ku ah nabadgelyada dalka iyo dadka Puntland.